Maalmaha soo socda gobolka Banaadir waxaa ka bilaaban doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo degmadiinnan ay ka mid tahay, in la soo kormeero goobihii doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen. Doorashaa loo diyaargaroobo qof iyo coda. Dadka ugu baahida badanna waa gobolka Banaadir dadka deggan. Dadka gobolka Banaadir deggan ayaa ugu baahi badan doorasho in la helo. Gobolka Banaadir maalin dambe qof la soo magacaabay oo ama madaxtooye laga soo magacaabay ama gobolka Banaadir laga soo magacaabay inaad ka baxdiin oo qof aad doorateen oo aad la xisaabtami kartiin oo canshuurta aad u dhiibatiin. Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta joogno degmadii Wadajir oo horumarka ka socda gobolka Banaadir qaybteeda ka qaadanaysa. Waan ku faraxsannahay in degmooyinku tartan ay ku jiraan. Waan ku faraxsannahay in lagu tartamaayo horumarka doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa, gaar ahaan kuwii gobolka Banaadir ka dhici lahaa. Shacabka ku nool degmada Wadajir waxaa la rabaa inay u diyaargaroobaan doorashooyinkii gobolka Banaadir ka dhici lahaa oo ay qaybta ka yihiin. Waxaa laynka rabaa inaad u diyaargarowdiin inaad soo dooratiin guddoomiyihii degmada oo idin hoggaami lahaa, maayarkii caasimaddan hoggaami lahaa inaad soo dooratiin aa laynka rabaa. Waxaa laynka rabaa inaad muujidiin sida aad diyaar ugu tihiin doorasho qof iyo coda. Waxaad arkaydeen maalmahan guddigii doorashooyinka madaxa bannaan oo gobollada kala duwan wufuud kala duwan u diray, ayada oo la soo arkayo, la soo kormeerayo goobihii doorashooyinka ay ka dhici lahaayeen. Maalmaha soo socda gobolka Banaadir waxaa ka bilaaban doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo degmadiinnan ay ka mid tahay, in la soo kormeero goobihii doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen. Doorashaa loo diyaargaroobo qof iyo coda. Dadka ugu baahida badanna waa gobolka Banaadir dadka deggan. Dadka gobolka Banaadir deggan ayaa ugu baahi badan doorasho in la helo. Waa inaad heshiin mas-uuliyiin aad la xisaabtami kartiin oo heer gobol iyo heer degmo ah. Waxaa la rabaa dowladda federaalka inaan ku garab istaagno, haddaan nahay gobolka Banaadir, inaan ku garab istaagno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka qorshaha ay wadaan oo dalka doorasho looga qabanayo qof iyo codod. Saas ayaa la rabaa. Dadka maanta ugu baahida badanna waa adinka, waa annaga. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir maalin dambe qof la soo magacaabay oo ama madaxtooye laga soo magacaabay ama gobolka Banaadir laga soo magacaabay inaad ka baxdiin oo qof aad doorateen oo aad la xisaabtami kartiin oo canshuurta aad u dhiibatiin oo wixii aad u dhiibatiinna kula xisaabtami kartiin inaad dooratiin aa laynka rabaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.